Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheeda meel kastaad joogtaan ama meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Hadday tahay markaad ugu horeysa aad soo booqato studiogeena Daljir Studio Dhadhaab, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-ta, commentiga, aadna sii share garayso muuqaalkani. Muuqaalkani maanta aad ayuu xiiso u leeyahay, wuxuuna yahay muuqaal oo baraha bulshada aad u qabsaday. Muuqaalkani ayuu wuxuu ka hadlayaa Mubaarak Octobar inuu sixirtay Farxiyo Fiska ama inuu xaaskiisa run ay tahay. Haddaba Mubaarak ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo guursaday saddex gabdhood oo ku jirto Sacdiyo Sharaf, Najma Nashaad. Asxaabay, maxaa ka jiro in ay Sacdiyo Sharaf ay nolol la soo wadaagtay Mubaarak Octobar? Sidoo kale maxaa ka run ah in ay Najma Nashaad ay la soo wadaagtay nolol Mubaarak Octobar? Haddaba barnaamijka ayaa waxaa si toos maanta kugu caddayn doonaa arrintaasi wuxuu ka jiro iyo wixii ka run ah. Hadday tahay markii kugu horeysaa page-ka soo booqato, subscribe, like, comment, share-ta ha iga faqiirin, hana iga xasidin walaalkaaga. Subscribe-ta maanta u saar. Waa barnaamij update, waa barnaamij diyaarsan, wax walba waa confirm. Haddaba maxaa arrintaa ka runa, maxaana ka beene? Waxaa meesha hadlaya qof ka mid ah dumarkii la sheegay in ay Mubaarak nolol soo wada waraageen. Ila daawa, asxaabay, muuqaalka.
Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo?
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeebaaj.
Haddaba xiriirkii soo dhex maray Sacdi Sharaf, Najma Nashaad, ma Mubaarak Octobar ma sixir buu ku haystay, ma geedow ku haystay? Hadalkii wuxuu isku shareeray hawada sare. Hadalkii wuxuu isku shareeray hawada sare oo arrintu waxay isku badashay in qabiil iyo shinjiyo lisla gaaro. Haddaba waxaan ku hayaa muuqaalka ugu horeeyay, bal ila daawo waxay ka dhahday Najma Nashaad oo ayada hadalkii waxay ka dhahday. Ila daawo muuqaalka.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeebaajiq ah. Waxaa ku waray hargab ama duray kaa u taqaanid ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan u jawaabo habra xunxun oo TikTok laigu soo mooshi karaynay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyow cantarbataqnimadii ataataqnimada inta idinka badatay, dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadkan aad ka sheekey.
Waa tahay, waa Najma Nashaad oo lah aniga Mubaarak wax nololna ma soo wadaagin, balse hadalladan ku meereysanaysaan ama TikTok aad ku haysaan bal iga joojiya. Waa Najma Nashaad oo arrintaa ka soo yeeray, balse Sacdiyo Sharaf weli hadalka ma hayno. Ma runba, ma saxba? Barnaamijka update-ka waa inoo mar kale. Balse waxaan ku hayaa sidoo kale Farxiyo Fiska oo walaasheeda caddaysay in geeda lagu haysto ama sixir lagu haysto. Bal maxaa ka jira arrintaa? Ayadana ila daawo.
Gabadhii Farxiyo Kaba Yara ahayd baa hadashay. Jabababababababa, saasa Soomaalida loo jaba. Marba dhinaca durbaanka laynoogu tumayno u yaacnaayo, waa caadadeenna taas. Haddii Rabbi laga baqayo mise haddii idinka laydinka baqayo, haddii idinka laydinka baqayo, Farxiyo Fiska waa caadi, waxba kama jiraan wax la sheegayo. Laakiin haddii Rabbi laga baqayo, Ilaahay laga baqayo, indhaha Farxiyo Fiska caadi uma muuqdaan. Qof kastoo caqli leh ama garaad lehina wuu arkaa, wuuna garanayaa. Farxiyo Fiska qof normal uma eka. Indhaheeda oo keliya eega, xaaladda ay ku sugan tahayna eega. Haddii aydin intaa qiyaasi karin oo qabiil idin qaatay oo wax idin derdereen ama aad durbaan raac tihiin, hadalku idiin muuqan maayo xaqiiqadiisa. Wallaahi iyadoo iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waa tahay, waa gabar la dhalatay Farxiyo Fiska oo xaqiijisa inay tahay Farxiyo indhaheeda caadi maahan, indhaheeda waa indhala haysto. Bal maxaa ka jira arrintaa? Ma runba, ma beenba? Farxiyo Fiska ayadana muuqaal ku caddaynaysa inuu ogto daraad page-ka Facebooka ama page-aha ama YouTube-yada waxaa la soo gelinayay inay Farxiyo Fiska ay la daalaadhicayso cudurka HIV AIDS oo ah cudur dilaa ah.
Balse waxay caddaysay inay cudur aysan qabin. Fadlan, hadday tahay page-ka marka kugu horay aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe saarto, like, comment aadan sii share garayso. Halkaa iyo waxaan kuu leeyahay, maalin kasta waxay ku tahaybo, maalinta maanta waxay ku tahay ha kuu wacnaato. Hadday ku soo gaaro muuqaalkaani, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, halkoo leeyahay aad gaarsiiso, subscribe-ka, like-ta, commentiga aana sii share garayso. Duhur wanaagsan, asxaabay. Aniga halkan duhur ayay ii tahay, balse adiga ma ogu waxay kuu tahay. Sidaa iyo nabad.